Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi wamawaalah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahhu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Baab icdaadi acaami liahli lmeyit. Waxaynu ku jirnay kitaabkii ka warramaya aadaabta geerida iyo dadka laga dhinto iyo wixii islaamku ka jideeyey. Waa baabkii 57. Waa tacsida iyo aadaabteedii. Qofka haddii laga dhinto waxa wanaagsan in loo sameeyo adeeg iyo raashin, dharkoo loo maydho, raashinkoo loo kariyo, qaadhaan wixii la siin karo, samirsiin, waxyaabahaas. Can Cabdillaahi bni Jacfarin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxau idhi inankaa Jacfar ibnu Abi Daalib uu dhalay, rasuulkaa wuxuu idhi: isnacuu liaali Jacfarin tacaama. Reer Jacfar agoontaa waxaa u samaysaan raashin, ka caawiya inaa wax u karisaan ayaamaha geerida. Fa innahu qad ataahum, waxaa dhabnimo u yimi amrun yashqaluhum, arrin inay wax karsadaan ay wax qabsadaan ka mashquuliyey. Geeri baa ku timo, way culus yihiine, bal caawiya. Marka in samirsiintii iyo taageeradii qowl iyo ficilba la isugu daro waa midhka uu islaamku mashruuca ka dhigay, oo aan iyagii laga doonin inay wax kariyaan oy wax bixiyaan oo wax laga cuno oy adeegaan oon culayskii culays loogu darin. Baabu muwaaraati lmushrik, gaalkii in la aasayo ayaa la sheegi. Can Caliyi radia allaahu canhu qaala qultu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, Caliy bnu Abi Daalib oo nabigeena adeerkii, waxa aan ku yidhi bui Nebi Maxamed, ina camaka ashaykha adaal qad maat. Ina camaka, adeerkaa, ashaykha odayga ahaa, addaalla gaalka ahaa ee lunsanaa, qad maata, wuu dhintay. Adeerkaagii gaalkaa dhimay, wuu iska riixayba. Qaala markaa nebigu waxau idhi: idhab fawaari abaaka, orodoo dhaqaaqoo qari aabbahaa, aas weeye. Humma laa tuxaditanna shay-an, wax kale ha ka sheekaynin, xataa ta'tiyanii, jeerood ii timaado, soo aasoo ii kaale adoon warar kaleba gelin. Fa dahabtu fawaaraytu, markaasaan tego odaygii waan soo aasay Abudaalibe nebiga adeerkii ahaa, Calina aabbaha u ahaa, gaalnimada ku dhintay. Wa ji'tu, waan u imi. Fa amaranii, amar buu i siiyey, faاkhtasaltu, waan maydhay, wa dacaa lii, waanu ii duceeyey. Xadiidku waxa uu ku sugan yahay Abi Daawud iyo Nasaa'i, waana saxiix. Sidaasuu nabigu ii sheegay buuhi calayhi salaatu wasalaam, amar wuxuu igu siiyey inaan aaso kadibna maydho. Baabulcalaamati cala alqabri, wuxuu u baab yahay qabriga in la calaamadsan karo si loo soo booqan karo oo dadka ehelkiiyo aqaaribtu ay u soo booqdaan. Can Anas bni Maalikin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam aclama, nebigu calaamad buu u sameeyey qabra Cuhmaana bni Madcuun. Aclama wuxuu ku calaamadiyey qabra Cuhmaana bni Madcuun, asxaabigii magacaa la odhan jiray ee nebiga xagga ridaac iyo nuugmada ay walaalaha ka ahaayeen. Wuxuu qabrigiisa ku calaamadiyey maxay? Bisakhra, dhagax. Dhagax buu soo qaaday, xabaashuu duldhigay, sida kanaynu gees xawaalkan ilaa aynu saarno xabaashoo kale. Markaa wuxuu ihi: walaalkay baan ku calaamadsanaya, calaamad buu yahay buuhi aan ku garto. Marka haddii calaamadda ay tahay waa bannaan tahay wixii xabaasha loo samaynaya. Baabu kasri cadmi lmayit, hada xukmu. Wuxuu baab yahay qofka dhintay in la jebiyo lafihiisa iyo qolfoofkiisa, dhibkay leedahay iyo inaanay sharci ahaan bannaanayn. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi: kasru cadmi lmayit, qofka dhintay lafihiisa, laftiisa, macnaha lafihiisoo la jabiyaa, Ka kasrihi xayan, waa isagoo nool oo laftiisa la jebiyoo kale. Marka ha fudaysana hodhan ninkani wuu qallalo, waa qolfof, inaga daadiya guri aan ka dhisana meeshe ama xabaal kale aynu ku aasayna tuura, taasi ma taalo. Baabun kayfa yudkhalu lmayitu alqabr, sidee loo gelinayaa qofka xabaasha, dhinacee lagaga keenayaa marka la aasayo ee kuwa sare dhiibayaan kuwa hoosena qabanayaan, sarreeye iyo hooseeye siday isu weydaarsanayaan jinaasadii la aasayay. Ilaa adaabtaasaa laga warramay. Waa axkaam aqoon badan kuu faa'iidaynaysa, meel walbana kaa jahaynaysa. Sheekhuna si fiican uu soo tartiibiyey, isugu soo hagaajiyey. Ninba ninka uu ka dambeeya mu'alifiinta wuu ka sii xirfad wanaagsanaanayaa, khibraddana wuu ka qaadanayaa kuwii hore, waxna wuu ku darayaa. Can Abi Isxaaq Asabiici qaala wuxuu uhi awsa Alxaarith, waxa uu dardaarmay an yusalliya calayhi inuu ku tukada Cabdullaahi ibnu Yaziid, fasallaa calayhi waa ku tukaday. Huma adkhalahu alqabra, xabaashii buu geliyey, min qibali rijlay alqabri, qabriga labadiisa cagood xaggiisuu ka soo geliyey. Macnaha dee qofka ayaa qabriga labada cagood meel loo dhigaa, markii xagga dambe wey, xagga dambuu ka soo geliyey. Wa qaala wuxuu idhi hada min asunna, waa sunnaha ayay ka mid tahay buui. Cabdullaahi ibnu Yaziid baa wuxuu yidhi sunnadu waa sidaa. Qabrigu dee afar jihuul leeyahy markuu qiblada u jeedo qofku, marka meydka kolka la dhigay qiblada loo jeediyo xagga cagaha uu fidiyaa laga soo gelinayaa, macnaha dherer dherer madaxiisaa la soo dhiibayaa, markaasay caga u dambaynayaan, markaasaa iilka la dhigayaa. Xaggan aynu inagu ka soo qallibno lagama soo ridaya, xagga madaxana lagama keenayo, cagaha lama keenayo, madaxaa lasoo hordhiibaya. Markaa intay sidaa jihadaa u jeestaan ayay madaxa soo qabanayaan, saasay aayar usoo wadayaan, dabeedna taasay u dhiibaya. Can Muxamed qaala wuxu uhi kuntu maca Anas fii janaaza, inuu Muxamed Ibnu Siiriin yahay buu dhow yahay. Anas baan jinaasad la joogay. Fa amara bilmayit, qofkii meydka ahaa buu amar ku bixiyey. Fasulla, waxaa laga soo siibay ama laga soo dhiibay min qibali rijli lqabr, xabaasha xagga cagta la dhigo, macnaa cagaha meydka xaggiisa ayaa laga soo dhiibo, sidaasaa loosoo madaxa lasoo horraysiinaya oo lasoo dhiidhiibaya si yar yar, lama soo qallibayo. Marka afarta jiho jihada cagaha la dhigo ayaa laga soo dhiibayaa. Innagu marka aynu koonfurta joogno, qiblada koonfurteeda jihada galbeed bay noqonaysa xagga laga dhiibayaa, ila madaxii xagga waxaa la mariyay sharqiga, cagihiina xagga qarbigay mareen, qibladiina waxay naga xigtaa shimaal ama waqooyi, markaa jihada galbeed baa laga soo dhiibayaa wey. Xaakim waxa wariyey Axmed, isnaaduhu saxiixun calaa shardi shaykhayn. Adaabta 62, baab man yudkhilu lmayita alqabr, qofkee buddhigaya qofka dhintay ee u barkinaya ciidda ee xabaasha gelaya dad ugu dambaynaya. Can Caamir Ashacbi qaala wuxuu uhi gasala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxa maydhay Caliyu bnu Abi Taalib waalfadlu bnu Cabaas wa Usaamatu bnu Zayd, wahum iyaga ayaa adkhaluuhu qabrah, iilkana dhigay oo xabaasha geliyey. Dee saddexdaa ninna maaragtay ehelkii un weey, labada horena dee waaba ilmaadeer, ninkan kalena dee inankiisii un weeye. Xibu xibbi rasuulillaahi baa la odhan jiray. Usaama waa ninkuu nebigu jeclaa isagii aabbihiiba. Berigii hore tabanigu jirayna Zayd ibnu Maxamed baa aabbihii la odhan jiray intii aan qur-aanku nasakhin. Qaala wuxuu uhi waxadaanii Marxab aw ibnu Abi Marxab oo ruwaadda ka mida wuxuu ii sheegay annahum adkhaluu macahum, waxay isla soo geliyeen xabaasha Cabdaraxmaan ibna Cawf ayaa isna la qabtoo afraynayay. Falamaa faraqa Caliyu, Cali markuu shaqadii dhammeeyey, Ayaa wuxuu dadka ka qancinayaa sababtay saddexdoodan ugu urureen. Qaala wuxuu uhi innamaa yali arajula, ninka waxa tawaliyaya, af Soomaaliya waxa xil qaadaya maydhidiisa iyo buddhiggiisa, ahluhu, xigtadiisa. Marka ha la yaabin haddaanu ku ururnay Cabdiraxmaanow ama dadkiinani, haddaanu aniga iyo Fadli iyo qolyahaasi meesha gallay, iyadoo laga yaabo dee raggii waaweynaa Fadli iyo Usaamaba kasii fadli badnaa inay jiraan, haddana dee waa ehelkiibuu. Masaladaa sharcigaa buu markaa ku qanciyey dadka. Rasuulku ummadda wuu ka dhexeeya, laakiin sharci ahaan jinaasad walba ehelka ugu dhow ayaa amarkana le, goorta lagu tukanaya, maydhidda, aaska, arrimahaas oo dhan waa mas-uuliyad iyaga saaran, ida istataacuu, hadday ehel u yihiin ay karayaan. Baab laa tutbacu ljanaasatu binnaar, jinaasadda dabla lama raacayo. Taasina aadaabtii waxaa ka mid a inaan dabna lala raacin, xabaashana dab lagu shidin iyo foox iyo wax la leeyahay waa lagu udgoonaynayaa meesha. Waxaasoo dhan waxaan sax ahayn wey. Can Abi Burdata qaala wuxuu uhi awsaa Abuu Muusa Alashcari, asxaabigaasi waxa uu dardaarmay xiina xadarahu lmowt, markii geeridu ay ku soo xaadirto, sakaraadku hayo. Fa qaala wuxuu ku yidhi dardaarankiisi: laa tutbicuunii bimajmara, dhuxul ha ila raacina. Macnaha waxa weeyaan dhuxul daba, dab ha ila raacina, dhamac, war dhamac ha ila raacina buu yihi, wax daba iga ilaaliya marka jinaasadda sii wadaan. Qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: awa samicta fiihi shay-an? Awa samicta, ma waxaad maqashay, shay-an fiihi, shay ku soo arooray dabkaa diidmadiisa? Ma daliil baad u haysaa? Diintiiyo daliilkay ku dadaalayeen salafuna saalix, iyadoo xataa qofkani uu sii dhimanayo lama odhan haan ka xishoonnay. Waxaa la yidhi: ma daliil baad u haysa? Qaala: nacam, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, samictu dalika min rasuuli illahi bay ka dhigantay, nebigaan ka hayaa buui inuu diiday dadka dhintay in lagula warwareego dab iyo naaro. Baabu karaahati adabxi cinda alqabr. Adaabta 64 waxa weeye xabaashii in aan lala doonanin wax la qalqalo, la gowraco. Can Anasin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Anas wuxuu nebiga ka warinayaa xadiidkaa saxiixee Abi Daawud ku sugan: laa caqra fi lislaam, ma jiro waxa caqriga la idhaahdo, xoolo la gowraco ama dhuundhow ama gowrac xabaasha dusheedii ma jiro islaamka dhexdiisa. Jaahiliyadii baa isticmaali jirayoo qofku markuu deeqsi yahay ama had iyo jeer waxbixintiisu ay badnayd uu gacan furnaa, ayaa kolkuu dhintaa waxay odhan jireen: waar bi'i waayo, xoolaha lagu dulqalo. Xoolahaasi waxay u taagan yihiin ay ka turjumayaan in dadka iyo bahaluhu cunaan. Fa yakuunu mudciman bacda mamaatihi kamaa kaana mudciman fii xayaati. Deeqsi buu noqonayaa markuu xabaasha galayna siduu deeqsiga u ahaa markii uu noolaaba. Alhaakum atakaathuru xataa zurtum almaqaabir. Faanku ilaa xabaashu jaahiliyada la socday. Waa ninka deeqsinimadii bi waayey ka hadhina ku gebagabeeya bay kuleeyihin. Marka fikirkaasaa jiray oo dadkii aan islaamka ku dhaqmayn ay hore u lahaayeen. Marka innaga waxaan la gowracaya haddii energy iyo tamar looga jeedo iyo dadka inuu raashin caadiya unu noqdo, dhib ma leh, oo dee cunnadii kale iyo hilibkii waa isku mid, timir iyo shaah iyo hilibkii la siiyaaba dhib male haddii looga jeedo dadka xabaasha qodaya hawlka haku tamariyaan. Laakiin arrintu ictiqaadka noocan ee jaahiliyada iyo wax biliifin ama aaminsanaan ku dabale haddii uu yahay, oo la aaminsan yahay in hilibku aanu uu yahay waxa keliyahe xabaalo qodka noqon kara, ama uu yahay wax dee sharcigu uu jideeyey xabaasha dusheeda, ictiqaadkaasiba qallooc ka dhigaya. Sadaqadu mar walba waa la bixin karaa, laakiin markay muqayad noqotee meelo gaara iyo wakhti gaara iyo lala eegto ayaa bidcanimo ay noqonayso. Marka sida aynu soo sheegaynay casharkii kan ka horreeyey, Isku adkaynta dadkeennu ay isku adkaynayaan marka xoolo in la qalo kolka qofku dhinto waa arrin aan sax ahayn, qalada. Baabu xafwi turaabi fi lqabr, xafaa yaxhuu xahwan, baabu xafwi turaabi fi lqabri, in ciid lagu saydho xabaashi marka qofka la aaso inay mashruuc tahay baa la sheegi. Saddex jeer baa ciid lagu saydhi intoo gacmaha la qaado lagu qaado. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama sallaa calaa jinaazah, nebigu jinaasad buu ku tukaday asxaabtii qof ka mid oo dhintay. Uma ataa wuxuu yimi kadib qabra almayit, qofkan dhintay xabaashiisii, faxafaa calayhi, ciid buu ku shubay, min qibali ra'sihi, xagga madaxuu kaga shubay, halaathan buu ku shubay, saddex jeer. Saddex jeer buu ciiddaa darayaa, kow, laba, saddex. Xadiidkaa Ibnu Maaja baa wariyey, waana saxiix. Marka taasina waa wax waarido aadaabta 65 weeye. Wixii nebigu yeela waa la yeeli, ilaa wixii diin oo dhan isagaa qowl iyo ficilba lagaga dayanayaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Baabu daqdati alqabri. Waxna waa aadaab, waxna waa macluumaad daliilka uu kuu sheegayo oo adduun iyo aakhiraba la xidhiidha, waa axkaam iyo aadaab iyo aqoon lagu siinayo baabka. Marka qabrigu inuu tuujin leeyahay baa laguu sheegi, oo qofka muslimkaa marka la aaso inuu qabrigu qabto oo uu ku dhego. Xikmadda bal wixii laga yidhi xagga dambe aynu ku xusi insha allahu ayaa dhowr daliiloo ku soo arooray ayaa halkan laguu sheegi doonaa. Ilaa 40 daliila soo socdaaba waxay sheegayaan qof walba inuu qabrigu qaban doono qadar uu gaadhaba, inuu jug siin doono. Can ibni Cumara can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau yihi: haadaa kani aladii asxaabigii weeye taxaraka lahu alcarsh, ilaaha carshiraxmaanka iska lihi carshigiisaa u dhaqdhaqaaqay. Waa Sacdu bnu Mucaad asxaabigii la odhan jiray ee ku dhaawacmay dagaalkii gaashaanbuurta, ghaswat alaxzaab ama ghaswat alkhandaq, sanadii shanaada hijrada. Wa futixat lahu, waxaa loo furay abwaabu samaa, samada albaabadeeda daraaddii loo ballaqay. Ilaaha boqorka ah ayaa samooyinka u ballaqay. Wa shahidahu, waxaa goobjoog u noqday jinaasadiisa 70,000 min almalaa'ika, 70,000 oo malaa'igta ka mid ihina jinaasadiisa way ka qayb qaateen. Ninka fadligaa leh horta waa ninkaasa saddexdaa dheeraad la siiyey. Laqad dumma dammatan, waa la tuujiyey tuujin, humma furija canhu, kadibna waa laga fujiyey. Marka ninka fadligaa leh ayuu qabrigu qabtaa, cid kale maxaad u malayn weeye macnuhu. Sidaasuu u taagan yahay xadiidku. Can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu uhi: ina lilqabri daqdah, xabaashu waxay leedahay qabasho, cantuugo ama tuujin qofka ay tuujinayso, tuujinaya xabaashu. Walow kaana axadun, hadduu qof noqon lahaa, naajiyan minhaa, qabashadaa mid ka badbaadaya, najaa minhaa waxaa ka badbaadi lahaa Sacdu bnu Mucaad, asxaabiga fadligaa lahaa. Intuu ifku joogay nebigu calayhi salaatu wassalaam waa ninkuu garsoorka u dhiibay ee 600 oo bani aadam go-aan ka gaadhay in la khaarajiyo yuhuuddii ahaa markii ay ballantii kaga baxeen reer Bani Qurayda. Markaasuu nebigu ku hambaleeyey, wuxuu uhi: Ilaahay xukunkii uu xukumay caalamka sare ka xukumunbaad adiguna xukunto. Markaa kursiga isagaa loo baneeyey maalintaa, iyagaana codsado ninkaasaanu isbahaysi iyo xulafo lahayn wakhtigii islaamka ka hore, kaasoo quraannu ogol lahay xukunkiisa, Maxamed ma ogolin, kiina markaasuu liqsiiyey. Haddana arrinkiisu halkaasuu gaadhay, aakhiruu war jiraa. Can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa calaa sabiy, ilmo yar buu Nebi Maxamed janaasadiisa ku tukaday oo wiilah, aw sabiya ama inan yar.
Qaala wuxuu uhi low najaa axadun, hadduu qof ka nabadgelayo min diiqati alqabri aw min daqdati alqabri, labada erey midun buu yidhi, qabashada qabriga, la najaa haada sabiy, ilmaha yar baa ka nabadgelila, dembiba ma gelinba. Markaa sidan had iyo jeer ay u noqotay xumadda iyo xanuunku wax caadiya, qabriguna qabashadaasuu leeyahay, sidaasuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Kuma xidhno qofku inuu dembaabiyo inaanu dembaabin weeye macnaha. Xadiidka afraad, can Anasin qaala wuxu uhi tuwufiyad, waxaa la oofsaday Zaynabu ibnatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inantii Nebi Maxamed uu dhalay ayaa la oofsaday. Waynu soo sheegnay taariikhda dhimashadeeda. Sanadee bay ahayd? Sanadii sana 8, wafayaadka shanta afarta habloodba waynu soo sheegnay, iyadu sanadii sideedaad bay. Wa kaanat imra'atan, ruux dumara bay ahayd, misqaamah, oo xanuunley ah ama cudurow ah. Waxaynu idhahnaa qofka had iyo jeer xanuunkiisu joogtada yahay waa bukaan, qofaa waa qofkaasi waa bukaan ama waa cudurlow. Inan bukaana bay ahayd, xanuunku ku badan yahay, oo had iyo jeer waa siiqat lmubaalaqa calaa wasni mifcaal, midraab. Maal nin baa la leeyahay wuu garaac badan yahay, ama midlaaq, wuu furid badan yahay. Markaa suqmi iyo saquma iyo markuu laga keenayo mifcaalkii waa misqaam mudakarka, dhadigana waa misqaama calaa wasni mifcaal. Fatabicahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, jinaasadeedii buu nabigu raacay. Fasaa'anaa xaaluhu, arrinkiisii baa na xumeeyey nebiga, macnaha wixii aanu ku aragnay. Falamaa dakhala alqabra, kolkuu xabaashii galay, iltamaca wajhuhu safra, iltamaca wajhuhu sufra, wejigiisu wuu isbedelay isaga oo noqday midabkaa huruudda ama yalowga. Iltamaca wuu isbedelay weeye. Uma asfara wajhu, uma kadib haddana asfara wajhu, wejigiisu wuu iftiimay. Markii hore wejigiibaa isbedelay oo nebiga yaro guduutay, haddana wuu iska iftiimay. Faqulnaa yaa rasuula allah, nebigana calayhi salaatu wasalaam wax badan waxaa laga akhriyi jiray luqadiisa jidhka iyo muuqaalkiisa, xishoodku lahaa daraaddeed. Faqulnaa yaa rasuula allah, waxaanu ku nihi rasuulka ilaahayow, ra'aynaa minka amran saa'ana, waxaanu kaa aragnay arrin xoogaa naga nixisay oo na yara murug geliyey, kaasoo kan soo socda. Falamaa dakhalta alqabra, markaad xabaasha gashay, iltamaca wajhuka sufra, wejigaaguu isbedelay isaga oo noqday midabkaa liinta u egaaday. Uma asfara wajhuka, haddana waa asfara, ka hore waa saad, kan dambena waa siin. Uma asfara wajhuka, markii dambena wejigaagu waa iftiimay. Fa mima dalik, arrintaasi maxay tahy? Maxaa u sababee kalife? Bal noo yar macaanee, noo caddee. Qaala wuxuu idhi dakartu, waxaan xusuustay dacfa bunayatii, inantaydaa yar, ilaa isaga inan yar bay u tahay, carruurtiisaba ha u weynaatay, inantaydaa yar itaaldarradeeda, wa shiddata cadaabi alqabr, iyo cadaabulqabriga adaygiisa. Fa ukhbirtu, waxaa la ii sheegay annahu qad khufifa canha, in laga fududeeyey. Marka cadaabulqabriga wuxuu uga jeedaa qabashadii qabriga iyo itaaldarrada inanta, labadaa arrin baa isu yarkay qaban waayey. Waxaan idhi kollayna nebiba ha ahaatee tan waa la qaban, waan ka sii warwaray, markaasuu wejigu i guduutay, kolkaasaa la ii sheegay in laga fududaynayo, markaasaan yaro nafisay. Walaqad duqidat, waa la qabtay daqdatan qabasho, sumica sawtuhaa, codkeeda waxaa laga maqlay maa bayna alkhaafiqayn, bariyo galbeed inta ka dhaxaysa, qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac inta ka dhaxaysaa laga maqlay qayladeediioo dee kuwii aan wax maqli jirin iyo jinka iyo insiga mooyaane ciddii kale way maqlaysay buui ee caalamka ilaahay oo abuuraya. Mukhtaaruu ku sugan yahay xadiidku, sanadkiisuna waa saxiix. Marka halkaasuu arrinkaasi marayoo.
Meesha Sacad la deen waaye, sabi la deen waaye, ina nebi la deen waaye, Allah ina asturo. Innagoo aynu garanayno sidaynu dembiga ugu gabaara gurdaynaynana, dee Ilaah un baynu leenahay subxaanahu wa tacaala. Baabka isaguna qaybta aadaabta ku jira ee 67, kitaabka ka warramaya axkaamta iyo aadaabta jinaasada iyo geerida, baabu khalci naclayni fi lmaqaabir. Adaabta waxaa ka mid a kabaha in la saaro oo la siibo xabaalaha marka la joogo, haddii ay duruuftu saamaxayso, lifaaqaasa la raacin. Can Bashiir ibn Aljasaasi Alkhasaasiya qaala wuxuu uhi: baynamaa ana, wakhti oo anugu umaashiya rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga aan la socdo, mara biqubuuri lmushrikiin, xabaalaha gaaladu soo maray nebigu, ilan dad gaalaabaa ku aasnaa meesha. Fa qaala wuxuu idhi: laqad sabaqa haaulaa'i, kuwaasi waxa ay ka horreeyeen khayran kahiiran, khayr badan bay ka qadimeen, khayr badan baa dhaafay. Halaatan, saddex jeer buu ku celiyey. Khayrkaa badanina waa islaamka iyo diinta timid. Maxaa khayr dhaafay iyo diin? Uma mara biqubuuri lmuslimiina, xabaali muslimiintu nebigu soo maro. Faqaala wuxuu idhi: laqad adraka haaulaa'i, muslimiintaasi waxay dhabnimo soo gaadheen khayran kaiiran, khayr badanoo dee islaamkii iyo waxyigii iyo rasuulkii iyo diintii. Ila waa fadli Ilaahi. Waxaanad waxa dhowaato ka dhacday min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa, nadra, eegmo. Labadaa war markuu sheegay ayuunbuu dhinacaa jalleecay, labada dhinac mid ka mid ah ayuunbuu jalleecay. Fa idaa rajulu, nin buu arkayoo yamshi fi lqubuur, xabaalaha dhex soconaya, waa xabaalihii muslimiinta, ilaa kuwa gaaladu ixtiraamkan ma leh. Calayhi naclaani, laba kabood buu ninkani gashan yahay, xabaalaha dhex soconaya. Fa qaala wuxuu uhi: yaa saaxiba sibtiyatayni, waar ninkan kaba maaslow, wayxa ka guuldarrayse eh, alqi, iska tuuroo ka daa xabaalaha, sibtiyatayka, labadaada kabood ee maaska ah ee quruxda badan. Fa nadara rajulu, ninkii wuu eegay, cidda la hadlaysuu jallaacu ninkii eegay. Falamaa carafa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, markii uu gartuu ogaaday cidda la hadlaysaa inay tahay Nebi Maxamed, khalacahumaa fa ramaa bihimaa, intuu iska siibuu dee tuuray. Maxaa kaluu yeelaa? Amar rasuul baa ku dhacay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba, wuxuu idinku yeedhaya waa nololeh. Markaa asxaabtuna amarkaa Ilaahay iyo rasuulka way u degdegi jireen, taasoo sheegaysa siday addoonnimada u ogol yihiin iyo aadaabtooda weyn ee wanaagsan. Bal wixii laga yidhi xagga dambe aynu ku sheegi fawaa'idka insha Allah. Baabu man maata ghariiba, qofka dhinta isaga oo meel fog jooga oo ka durugsan deegaankiisi iyo dalkiisi, halkaana qariibnimada, geerida qariibnimada ku timaadana ajri baa lagu sheegay. Qofka qariibka ee durugsan, deegaankii iyo dalkii ka durugsan, hadduu meeshaa fog ku dhinto iyana wanaag baa lagu sheegay. Waxuuse dee qofku mukhayar ku yahay maahe, waa waxuu mujbar ku yahay. Yaa dooran karaa qofku meesha uu ku dhimanayo? Laa tadri biayi ardin tamuut, qofina ma garanayo meeshuu ku dhimanayo. Laakiin haddii Alla waafajiyaba halkuu ku dhashay halkuu ku dhintay inay kala dheer yihiin, iyaba dheef baa ku jirta. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu uhi: maata rajulu bilmadiina, nin baa Madiine ku dhintay, miman wulida biha, oo dadkii Madiine lagu dhalay ah, deegaankan Madiine dadkii ku dhashay ayuu mid ku dhintay. Fa sallaa calayhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa asxaabigaa nebigaa ku tukadayoo, uma qaala nebigu waxau uhi: yaa laytahu, guuldarradiisee, maata muu dhinto, bigayri mawlidihi, ay fii gayri mawlidihi, meeshuu ku dhintay ee ku dhashay meelaan ahayn. Wayxaka macnaha waa erey iyo layta iyo loo isticmaalo uun yara wax maaragtay laga wanaagsanya, laakiin habaar weyn maaha.
Waxaa ku wanaagsanaa halkuu ku dhashay meelaan ahayn inuu ku dhinta buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Laakiin ninkani waa nin wanaagsanoo dee nebiga salaaddii nebigaabuu helayba, waana saxaabi. Qaaluu waxay idhahdeen walima maxay buu daaka kaasi ku yimi yaa rasuula Allah, ma sababu fii dalik, arrintan maxaa u sababa, bal noo sheeg, maxaa ka faa'iida ah fogaanta meeshuu ku dhashay qofku inuu ka fogaado oo halkaa uu ku dhintay, maxaa ka faa'iida ah? Qaala nebigu wuxuu idhi isagoo cilladii xukunka u sheegaya ama arrintaa xigmadda ku jirta, ina arajula qofku idaa maata bikayri mawlidi, markuu ku dhinto meeshii uu ku dhashay meelaan ahayn, qiisa lahu waxaa loo fuuriyaa loo mitiriyaa min mawlidihi laga soo bilaabo halkuu ku dhashay ilaa munqataci aharih, raadkiisu halkii uu ku dhammaaday laga gaadho filjanna, jannada xaggeeda. Intaa in lago jannadaa hadday 4000 oo kilomitir isu jiraan halkuu ku dhashiyo halkuu ku dhinto, ama 10,000 oo kilomitir, 10,000 oo kilomitir baa loo cabirayaa jannada ah. Dee iyaba waa khayr. Dadkeenna qaxoontigaee meelaha kale durugsan tegay malaha faa'iidaabay u noqon, inkastoo waddan gaalaad in doo hijroodo dee lagu dhintana laga fiican yahay oo la yidhi ka soo qaxa, ilaa iyagaad u camiraysaa eh. Munqadacu lathar, atharku raadka goor qofka raadkiisu goor buu go'aa, dee waa markuu geeriyoodo, markaasaa tallaabadiisii iyo raadkuba istaagaa. Marka halkuu ku dhashay iyo halkuu raadkiisu ku dhammaaduu ku dhintay wey ayuunbaa loo cabirayaa. Intuu adduunyada ku lahaa in leeg buu jannada ku yeelanaya. Waa fadli weyn, dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Baabka ama arrintan kale iyaduna aadaabta 69 baabkan ku jirta, baabu ziyaarati annisaa'i lilqubuur xukmuh aw xukmuha, xabaalaha inay dumarku booqdaan bal xukumkeedaa la sheegay. Labada daliila midina diiday midina ogol yahay. Ee midna Abi Hureyra uu warinaya waa ka hore diidaya, ka dambe ogolaanayana xaaskii nebiga Caaisha ayaa warinaysa. Iyo sidee loo jamcinayaa? Ile loo kala qabyaaladayn maayo daliilada midun la yskama qaatee, ammaanada iyo aqoonta cilmigii waxay sheegaysaa in la tartiibiyo la isku hagaajiyo adilada. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, nebigu waxa uu yihi lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu nacdal dusha uga tuuray zawaaraati alqubuur, dumarka xabaalaha aada u booda. Tirmidi baa wariyey iyo Ibnu Maaja, derajadiisu waa Xasan, xasanun lidaatihi xasanun ligayrihi, waa ka hooseeyaa dee saxiixii, saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi. Can Cabdillaahi bni Abi Mulaykata ana Caaishata radia allaahu canha aqbalat, waxay ka timi asxaabiyadaasi daata yowmin maalin maalmaha ka mid ah min almaqaabiri, xabaalaha ayay ka timid, xabaalihii Maka weeye ayay ka timi. Faqultu lahaa waxaan ku idhi buu idhi ninkaa xadiidka ka warinayaa, yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadooday, tii hooyada mu'miniinta u ahayday, min ayna aqbalti, xaggaad ka timi, adigan magaalada ka yar baxa. Qaalat waxay tidhi min qabri akhii, walaalkay xabaashiisii baan ka imi, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin ahaa. Faqultu lahaa waxaan ku idhi alaysa miyaanu arrinku ahayn kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu inuu ahaa nahaa mid diiday can ziyaarati alqubuur, oo nebigu miyaanu diidin xabaalaha inay dumarku booqdaan? Qaalay waxay tidhi nacam kaana nahaa, way jirto oo wuu diiday berigii hore. Uma intaa kadib amara biziyaaratiha, wuxuu faray xabaalaha in la booqdo. Marka xadiidkii zuuru lqubuur ayaa u qaadanaysay dee in ragga iyo dumarkaba uu u furan yahay. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira, calaa macna xadiid. Berigii hore xabaalaha waan idiin diidaye, imika booqda, aakhiraa lagu xusuusanayaa. Waa rag iyo dumarba bay leedahay. Kaasay duldhigtay daliilka. Walaalkeed Cabdiraxmaanna sanadii wuxuu dhintay 53 hijrada.
Waxaana lagu aasay xabaalaha maqbarat lmucalla ee Maka. Wakhtigaana way ka maqnayd, kadibna waxay doontay mar hadday aaskiisa ka maqnayd inay soo booqato. Sidaasay arrintuna ku dhacday. Markii su-aashaa la weydiiyeyna saasay ku jawaabtay. Baabun fi dafni leyla, maa xukmu dafni lmayiti leylan? Habeenkii in la aaso qof dhintay xukunkeedu waa maxay? Waan soo marnay kanna, waynu soo ishaarnay xadiidkanna. Can Jaabir bni Cabdilaahi, Cabdilaahi bni asxaabigaas, can Jaabir bni Cabdilaahi bni Xaraam ibni Camrin ibni Xaraam Alansaari qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau yihi: laa tadfinuu mowtaakum, ha aasina dadka idinka dhinta, bileyli, habeenka, ilaa an tudaruu, in la idinku kalifo mooyaane, in baahi adag timaada mooyaane. Dee isagaaba xadiidku jamciyeyoo dee waataynu soo marayna Abubakar in habeennimo la aasay. Waxaana keenayay dee waxba laga yaaba kulaylkaba daynaya, kulaylkuba mararka qaarkood baa maalintii laba dhaqaaqi karayn. Marka haddii jamcu maalintii yaraanaya, la shaqo tegayo, kulaylay tahay, dagaal jiro, dhimasho badan, saxmad, waxyaabahaasoo dhan, haddii maslaxadi ku jirto iyo baahi, waa la aasaya habeenka. Baabu mowti alfaj'ah, nacuudu billaahi min dalik. Waxa weeyaan wixii uu nebigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam mowtulqaflaha kanaynu ah, qaflaha halkaasumaynu faj'adii un baynu qaflo ka dhignay, qaflatan waa malaha dee isna af carabi unbuu dee ku daba leeyay, hafala yakfilu gafla, qofkoon isogeyn unbaa lagu dhegay, dee mamar buu isogyahay, laakiin nin weyne wadkii waa la yaqaanaaba le, marka sakaraad iyo waxu soo horeeyaan wuxuunbuu sii gargaran, laakiin gaari baaba la qallimayba ama xabad baaba ku habsatay. Can Cubayd ibni Khaalid Assulami, waa rajulu min asxaabi الnabiy sala allahu calayhi wasalam. Haddaad garan weydo, waa raggii la yaqaano Ilaahay taskiyeeyey. Rafacahu mara walam yarfachu mara. Xadiidka mar marfuuc buu ka dhigay, marna marfuuc kama dhigina, mawquuf buu ka dhigay. Qaala wuxuu uhi: mowtu lfaj'ati, geerida kadiska ah, akhdatu aasif, waa qabasho ciqaabeed, qabasho cadho wadata wey, waa waxaan ka farxinayn dadka wey. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, Ilaahay wuxuu uhi gaaladu markay naga cadhaysiiyeen baan ka aargoosannay. Markaa saasay u taagantahay buu ihi oo dadka had iyo jeer la ciqaabayaa la mariyaa qabashadaa degdega ah ama geeridaa kadiska ah ayaa ku timaada. Hadaynu dib ugu noqonno waxyaabaha inaha aynu carabka soo marinay laga faa'iidayo, ugu horeyn xadiidkaas isnacuu liaali Jacfarin dacaaman. Waynu soo marnay aadaabta tacsida, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa marka loo eego qofku dee laga dhintay isaga ducaa mashruucu ahay, dadka tacsiyeynaya waxaa markaa mashruuca adducaa alsaxiix min alrasuuli sala allahu calayhi wasalam almuttafaqi calayhi. Muxuu ku yihi nebigu inantiisii inanku ka dhimanaya? Ina lilahi maa akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin biajalin musamaa faltasbir waltaxtasib. Marka qofkii waxaa la odhanaya fasbir waxtasib, sabiroo Ilaahay ajru weydiiso, ducadaana waa loogu ducayn, macnaha waa lagu samirsiin. Acdama allaahu ajraka iyo iyadu waquuluu linnaasi xusnan unbay soo gelaysaa, waarid maaha, kanaa musaxiixaynka ku sugan. Marka waa waxa qofka lagu tacsiyeeyo ta ugu wanaagsan. Inta kale aadaabta waa soo marnay. Masalada labaad, maydhashaduu nebigu yidhi ka maydho Caliyow aabbaha, maxay noqon? Waxay culimmadu leeyihiin qofka dhintay qofka maydhay sida uu ay sunno u tahay mustaxab inuu ka maydho qofkaasi maydhay, ayaa sidoo kale qofkan gaalka ah hawshiisa qofka galayna ay sunno u tahay inuu maydho.
Iyadoo aynu ogsoonnahay qofka gaalka ah lama maydhayo, kafana laguma xidhayo, lagumana tukanayo, laakiin waa la aasaya, aaskiisa laftiisa laga maydhanaya, sidaa uu faray nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali bnu Abi Taalib. Masalada saddexaad waxa weeyaan wujuubu dafni alkaafir, qofka gaalka ah isagana waa la aasi, oo waxyaabihii afarta ahaa ee qofka muslimkaa u waajibayey saddex dee uma waajibayaana, waa saddexdaa aynu soo sheegnay, kafan iyo aas, kafan iyo maydh iyo salaadi. Laakiin aaska ayaa fardulkifaaya ah, ila waa bani aadam. Marka intii dadku ay ka nixi lahaayeen ee ishoodu ku dhici lahayd, weliba si qaraaba dad qaraabi haddii uu leeyahy, waa in la aaso. Daliiladana kan Cali waa mid. Haddii dadka kale ay tahay oo qaraabo aanu ahayna, waxaa u daliila dee xadiidkii saxiixa ee sheegayey kuwii Beder nebigu uu ku laayay inuu aasay fii qaliib, meel xorfadoo weyn buu ku guray, uu ku aasay. Ila Ilaahay wuxuu uhi uma amaatahu faaqbarah. Qofka bani aadamka ah waxyaabuu Ilaahay ku karaameeye waxaa ka mid ah inuu xabaal u sameeyey, uhi hala aaso. Waaya, Qaabiilba dee waa kii Haabiil la rafaadaye, markii dambe si uu aaso dee quraabkiiyo tukaha loo soo diray. Marka taasina waa masalo saddexaad aynu ka faa'idaysanayn. Masalada afraad, xabaasha calaamadinteeda. Calaamaddu laba mid bay noqotaa: lilisticlaam ama liliclaam wa liliftikhaar. Faida kaana liltacallum aw liltacliim yajuuz, waida kaana liliftikhaari laa yajuuz. Haddii calaamadintu ay tahay adgaratiisa, nebiguba uu cillada uu ku sheegay, waa la samayn karaa. Maalan iminka dee haddaad dhagax saarta xabaashii lama garanayo, haddaad dacar ka taagta lama garanayo, haddaad bahal shuba ku taagto lama garanayo, lakiin hadda waxaa lagu gartaa nambaro loo sameeya. Marka dhib ma laha nambarkaa loo sameeyey shubka dushiisa lagu qoray ee xabaaluhu ay lagu kala garanayo, waa calaamad, dhib ma leh. Laakiin kolka qofkan dee faan ay tahay arrintu, magaciisii iyo lagu qorayo waxyaabaha kale oo la socdo oo xoogaa faani uu ku jiro, meeshu meeshii faanka maaha, waa meeshii Ilaahay addoommaha uu ku abaalmarinayay. Marka farqigaasaa udhexeeya. Arrinta shanaad, kasru cadmi almayiti ka kasrihi xayan, ay fi lixtiraami laa fi ddiyati waalqisaas. Marka la yidhi qofka dhintay haddii laftiisa la jabiyo waxay la mid tahay qofkii noolaa oo laftiisii la jabiyey oo kale, waa xagga ixtiraamka iyo karaamada iyo maamuuska, waa qofkii mu'minka, laakiin lama mid aha dee xaggii magta iyo qisaasta iyo oo qofku intuu xadiidka soo qaato odhan maayo meydkayga qolfoofkiisiiba cagta ka jabiye, isagana cagta ha laga jabiyo, hala qisaaso, ama gacan buu goostay ha la gooyo, ama magtiisii ha isiiyo. Waxaasi noloshii bay la socdeen, noloshiina way ka dhammaatee. Arrinta lixaad, markan uu leeyahay Cabdillaahi bnu Zayd haadihi min asunna, in xabaasha xaggaa laga soo geliyaa waa sunna, sunno way tae, waa sax. Wa aydan hiya ashal liidkhaali ilmeyti fi lqabri, sida la tijaabiyey waa dariiqada u sahlana xabaasha loo gelin karo meydka. Innagu sidanaynu ku soo qallibno xagga qiblada intoo laga keeno ayaa lagu soo daayaa dadka hoose, meydko qaar buu ka dhacaaba ama uu ku cuslaadaa oo tartiibtiibaa ka lunsanoo culayskiibaa mar qura ku wada dhacaya. Marka sunnana way tee, waanay sahlantay, labadaa faa'iidaba way leedahay. Arrinta kale ee toddoba, xikmadda ku jirta qofka inay bud dhigaan ama maydhaan, sida Caliy bnu Abi Taalib uu sheegaya, innamaa yali rajula ahlu, xadiidka 1691, qofka ehelkiisa xil qaadaya buuhi, hadday maydhidda tahay iyo haddii ay tahay buddhigga la xabaashi la buddhigayo, kafanta lagu xidhayo, ehelkaa ku habboon, waa sax. Waa arrin mukhaalifa inagu xaggeenna oo ehel uma dirna ee dumarkana dumar kaloo ajaaniba loo raadiyaa, raggana rag kalaa loo doonaa. Marka sababta ehelka loogu xulayaa waxa weeye dee waa cawro, cawradiina iyagiiba asturaya. Mar labaad, markii horuu noolaaba iyaga xanaanaynaya oo tamriidkiisa lahaa oo u maydhaya oo cawradiisa qaabilaya. Marka kalena waxaa la doonaya inay ku cibro qaataan.
Inaad ka firdhatood iska fogaysa maahee, waa lisatri walilictibaar, alxikma fii dalika, wallahu aclam. Markaa waa dee hebelkii aada istaqaaneen eed wada sheekaysan jirteen eed wada qoslaysay oo ilkaha caddaynaya qolfoof noqday oo tawafay markaad aragto, waad sii xusuusanaysaa, daakiradaada muddo dheer buu ku jiraya. Waxaa laga yaabaa inuu wax badan kaa bedelo noloshaada. Arrinta sideedaad, sababta loo diiday an tutbaca aljanaasatu binaar, jinaasadda in dab lala raaco, waa arrimahan daraaddeed: limukhaalafati aljaahiliya. Jaahiliyadu dabkay la raaci jireen iyaga oo ku faanaya, oo waxay odhan jireen waa maaragtay inuu nin weyn yahay baa lagu muujinayaa. Dee waxaanaynu aragnaaba dadka dabka caabudaana iyagoo dabka ku ridaya haddana dab bay la sii raacaan, Hindida iyo wixii lamidii. Arrinta labaadee ku jirtaana waxa weeye waa tafaa'ul xumo, in biyo lagu shubo oo biyii ka soo hadhay lagu shubo mooye in dab lagu shido waa tafaa'ul aan wanaagsanayn. Ilaahay raxmad baynu weydiinaynaaye, dee naar uma weydiinayno. Laakiin lifaaqa la socdaa waxa weeye ilaa an takuuna hunaaka xaaja, in xaaja jirta, baahi jirto. Oo mararka qaarkood baa dee miyigii ay dhacaysaa in tiriig iyo laambadba la waayo, habeenkiina la aasaya. Maxaa la isticmaalayaa? Dee xaabo iyo oog ayaa xabaasha agteeda laga shidaya. Hadafkuna waa maxay? Dee waa loo baahday, iftiin baa loogu baahan yahay, dee barakaysi naareed maaha. Taasoo kale waa wax jiri kara. Ama dadkiiba way qarqarhayaan xabaasha qodayay, markaasaa barafka la yskaga diirinaya, sooma dhici karto. Xaajadaasi iyo baahidaasi waa mid ka baxsan tan la diiday. Arrinta sagaalaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu ku tuuray ciidda xabaasha. Wa haadihi ishaara ilaa asli alinsaani wa ilaa masiiri. Asalkii insaanku muxuu ahaa? Ciid. Halkuu ku dambeeyeyna wataa weeye. Kan xaragoonaya ee dharka cadle ee isdhalaalinaya ee boodhka iska tumayow, kaana asluka turaaban wa masiiruka turaab. A'immada qaarkoodna waxaabay sunne iyagoo aayaddiina ka shidaal qaadanaya oo ka faa'iidaysanaya waxay leeyihin: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Saddexdaa jeer in la kala akhriyo saddexdaa qaybood ee aayadda ayay iska istixbaabeen ee wanaajisteen. Qabashada xabaasha culimmadu markii ay ka warramayeen waxa ay leeyihiin cadaab maaha, laakiin waxa weeyaan imtixaanadii mu'minka maraya mid ka mid ah, tii sakaraadka oo kale ayuunbay la mid tahay. Qolyaha qaarkoodna waxaabay idhaahdaan waxay la mid noqon kartaa ilmaha marka hooyada si kadisa ay u hesho qabashaday qabatoo kale. Haddii ilmihii hooyadu weydo ama meel uu ka soo dhaco, dhab bay siisaa. Markay dhab siisana dee kolley waqaaq uu odhanaya iluu naxaye. Ama mar nabiga calayhi salaatu wasalaam malagu wixii ugu macaanaayoo dee waxyigaa markuu u keenay muxuu idhi? Faqadanii xataa balaqa minii aljahd. Aad buu ii tuujiyey nebigu ilaa aan cidhiidhi galayba. Marka arrimo haa, cafwan, malagu haa, malaku Jibriil markuu nebiga waxyiga u keenay wuu tuujiyey. Marka arrimo noocaasoo kale un bay noqonaysaaye, dee qof Ilaahay uu jannaynayo cadaabkaas loo horraysiin maya. Qaarkoodna waxay leeyihin maya, waa baqaayaagii dunuubta ee qofka kaga hadhay adduunyada, qofkii dee dembilaa Ilaahay kaga sii salabaynaya isagoo safaysan si loo janneeyo. Waxyaabahaasay kaga jawaabeen. Arrinta 11, kabaha in lala dhex maro xabaalaha. Xadiidkani waa uu diiday ku sugan Nasaa'i iyo Ibnu Maaja ee xasanka derajadiisu ay tahay. Marka culimmadu waxay leeyihiin iyadoo la tixgelinaya waxa fiican inuu qofku xabaalaha muslimiinta kabaha ka bixiyo, kabalaan ku dhex maro haddaan u baahan kabaha. Haddii bacad jiro, qodaxi jirto, dhagaxaan jiraan, waaba sidaynu u badannahaye, waa la iskala dhex maray.
Karaahadanina waa karaahatu tansiih, ama nahyigani waa nahyu tansiih. Sidii wanaagsanayd ayaa ah in kabaha la saaro, laakiin in lala dhex maraa inay bannaan tahay dee waxaynu ku soo aragnay xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa. Kani waa xasane, Bukhaari iyo Muslimka ku sugan maxaa la odhanaya? Waa aclaa maraatib asaxiix, soo ma? Axaadiidta martabada saxiixa ka u sarreeya, acla saxiixi maa calayhi ittafaqa famaa rawa aljucfiyu fardan yuntaqaa, ayaynu ku soo maraynay. Saxiixa maraatibtiisa ka Bukhaari iyo Muslim ayaa u sarreeya. Marka maxaynu ku soo marnay? Wainahu layasmacu qarca nicaalihim. Qofka marka la aaso wuxuu maqlayaa dadkan aasay sanqadha kabahooda. Ogabay kabiibay gashan yihin baa laga fahmay. Kabiibay dadkan aasay ee xabaalaha dhex marmaraya gashan yihiin. Marka kaasaa ina tusinaya nahyigaas inaanu xaaraan ahayn ee nahyu tansiih inuu nahay in laga wanaagsan yahay. Arrinta 12, halkan waxaynu ku haynaa Caaisho oo leh nebigu markii dambe dumarka wuu fasaxay xabaalaha inay booqdaan, berigii horena wuu diiday. Iyo Abi Hureyra oo warinaya inuu nebigu nacdalay calayhi salaatu wasalaam dumarka xabaalaha booqanaya. Waxaad la akhriyi doontaa xadiidkii kale saxiixa aynu soo marnay, Umu Catiya, jinaasadda inaanu raacno ayaa naloo diiday bay tihi, lam yuczam calayna, na laguma se adkayn. Ila qofku hadduu jinaasadii raaco xabaashiibuu tegey ka dhiganta, xabaashiina wuu tegey. Markaa kolka la isla akhriyo inahaas, culimmadu waxa ay leeyihin waxaa lagu jamcinayaa in ay booqan karaan, laakiin laga wanaagsan yihin. Way booqan karaan, waa se laga fiican yahay. Sababtuna waxay tahay dumarku way iska qiiro badan yihiinoo qaar baa laga yaabaa inay geeridii kusoo cusboonaato, ay baroortaanba ama muraara dilaacaan aabbahoodii iyo hooyadoodii markay booqdaan. Qayb ka midii waxa ay leeyihiin maya, waxaa la odhanayaa xadiidkan bal u fiirso, kuwa uu nebigu nacdale waxa weeye zawaaraat. Zawaaraat waa jamcu zawaaratin, waa maxay? Waa facaal, waa mubaalaga. Jamca mu'anad saalimna meelaha qiyaaska looga keeno waxaa ka mida kataada leh waqisu fi dataa wanaxwu dikraa wadirhamin musaqarin wasaxraa. Marka waa dataa zawaaratun zawaaraatun, marka waa dadka ku noqnoqda in badan, waa tikraaru ziyaara. Markay siyaaradoodu ku badato wey, marmarku dhib ma leh, sidan Caaisha oo kale iyo ay usoo booqday xabaasha un si ay usoo garato. Laakiin inta haddii ay isticmaalaan ay ku noqnoqdaan, biyaan kusoo shubaynaa, waxbaan ka beeraynaa, kada hadhuur baan ku daadinayna, waxaasumaynu ka maqalnaa caamada. Ta la diiday waa ku noqnoqodkaa badane. Wuxuu markuu mar iyo laba yahay xadiidku ma diidine, ta badan unbuu diiday, sidaana way ku jamciyeen. Arrinta ugu dambaysa ee 13, markanuu nebigu uhi mowtu lfaj'ati, xadiidka u dambeeya kitaabu ljanaaza, mowtu lfaj'ati akhdatu aasif, geerida kadiska ahi waa qabasho cadho, cadho ilaahay u qabuu qofka saa ugu qabtay. Waxay leeyihin haada lilghaafil, waa qofkii ghaafilka ahaa, lilfawaati canhu fursatu tawba, fursatu tawba, aw lifawaati fursati tawbati can ilghaafil, qofkii ghaafilka ahaa een geeriba ku talagelin kaas weeyo dee fursaddii towbaddaa dhaaftay. Laakiin qofka mustacidka ah qad takuunu raaxatan wa takhfiifan, qofka iskaba diyaar ahaa markiisa hore, ila dadku waa kaafil iyo daakir, kaafilkiibay kadis ku tahay oo warla-aan ku jiro oon aakhiraba liiska ku darsan, kaasay qabasho ciqaabeed u tahy. Laakiin qofka alaabtuba usii xidhxidhnayd ee iska diyaarka ahaa, alla yaqaanka aakhiro ku talagalae sii dardaarmee dardaaranku u qornaaye wardigii ashahaadada waday, raaxe iyo fudayd bay u noqon. Kuwa Allah inaga dhigo. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wa subxaana rabbik.